Markaa jeestay bugta waa ku xigtay iyo marxuumkii waa meesha yaalla.
Oo raacay dhag dhagtan fiiriyo, isla markaa fiirinayaan qoriga xataa.
Xilli galabnimo ay tahay, salaad maqribna ay soo dhowdahay, waxaa u soo baxay in aan suuli aan galo, aan waajibka Ilaahay aan guto, salaada maqrib aa joogto. Ilaahay aa u naxariistay marxuumka dhintayna wuxuu taagnaa musqusha banaankeeda. Laba kale oo raggana meesha waa joogeen, mid aan horteedii fadhiyey ee mid kale oo qoriga haayay oo musqusha ku jiray. Aniga musqushaa u soo baxay, midka marka waxaa iga hormaray qoriga haayay oo musqusha ku jiray, qorigoo ii dhiibay. Isla markiiba qoriga markii kor aan u qaadayay xabaddaa fakatay, marxuumka dhinta Allah u naxariistay madaxiisa ku dhacday.
Marka dadaadu kas uma dilmiya?
May ka sun dilin.
Marxuumka Allah u naxariistay intuuna dhiman ka hor anoo meel fadho igu yimaayey. Kadib markuu ii yimaayey qoriga igu dhiibay, waxuu dhahay musqulaan gelaahe ee qoriga ay sii gaarsii. Marxuumka qoriga waa ii dhiibay, marxuumka musqulo aaday, musqusha marxuumka wuu kusoo daahay. Kadib markuu kusoo daahay, maadaama xilli maqrib ay tahay, salaada u istaagana, marka waa dahsaday, waa soo baxaan, waa u wacay, waa i maqli waayey. Musqusha xaggeeda soo aaday, musqusha intaan gaarin wiil kaloo musqul sugaa oo marxuumka musqusha ka sugaayay aa irda taagnay. Wiilkan iskala istaagay wax yar. Markaan la istaagay wiilka, marxuumka musqusha ka soo baxa. Markuu musqusha soo baxa marxuumka qoragan farta ka saaray. Wiilkii musqul sugahayne musqusha uu aaday. Ninkan eedeysanaha oo ordaya imaaday, hebelow Axmedow hayga hormar dhahay, ana aan ka hormar dhahay, eedeysana dhahay. Axmed muusan maqlina, musqusha iska galay. Aniga marxuumka Alla u naxariistay iyo eedeysanaha meelo waan joognay, waan ka wada hadlayno, iska sheekaysanayno. Ninka eedeysanaha ah waxaa ka qaaday qorowga, wuxuu ka qaaday ninka la yidhaahdo marxuumka oo ka qaaday, Alla u naxariistay, qorow ka qaaday. Cabaar iska sheekaysanay, waa iska kaftamayna, iska qoslayna. Waxaan ka war helaba ninka anoo qoriga aan taagay, isla markaan sii fiirinayana ninka xabadda ugu tiil marxuumka. Markaas ninkan oo naxa madaxa qabsaday, qorow dhulka dhigay, oo cararay qolka xaggiisa oo cararay. Anigana waa soo baxay banaankaas, soo aaday dadkii irda joogaan u sheegay. Ninkan qolow galay, madaxuu qabsaday, gabaru u tagay, wuxuu dhahay wiilan dilay, shiinaan dilay u dhahay. Istijiyaa la dhahay, waa la qabtay, waa la xiray. Sidaasay waxu dhaceen taliya.
Maxaa kalifaya inuu qoriga inta kabka qabto uu ku aadiyo? Maxaa kalifaya?
Lama filaan u noqotaba, ani xataa ma ka sheekay kaas. Lama filaan u noqoto ninku soo qoriga xabaxta ma dhacsanaya, qoriga ammaanka u fare oo raacay, dhag dhagtan fiiriyo, isla markaa fiirinayaan qoriga xataa ka leex awoodan ku dhawo yani.
Muxuu dhahaa markaas asaga markuu qoriga saas ku dhahaa? Maxaa afka laga sheegaya?
Era miska dhaafsan, waa iska hadlay, waa iska caadi iska sheekaysanayna. Anigoo iska sheekaysanno, iska mashquulsan, ninkaana qorigii lama filaan ku raacay arkay, xabadda ammaanka ta furay. Wiilkana xoogaa dalcadu sarreey sidii godob ku jiray meela cad ugu dhacday.
Horta waxay ahayd xilli maqribe. Aniga waa fadhiyey, meela fadhiyey, waa soo kacay, waxaa imid tubada, aniga iyo wadaad kaleeta isla weyse qaadayna, waa wada sheekaysaynay. Marka waxaa maqlay qoray raacsiis, waa jeestay. Markaa jeestay bugta waa ku xigtay iyo marxuumkii waa meesha yaalla. Ninka falka geystoo dilayna asaga waaye. Marka meeshan waxay ii jirtaa 26 tilaabo.